بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذا هو الدرس السادس والأخير من كتابنا تحفة الأطفال، وعشركii lixaad ee ka mid ah kitaabkii aynu soo wadnay oo magaciisu ahaa Tuxfatu Alatfaal, waana darsigii ugu dambeeyey kitaabkan. Waxaana ugu soo dambeeyey baabu almaddi waalqasri aw aqsaamu almaddi. Madkuna waxaa weeyaan, kamaa mara bina, saan usoo sidii aan usoo sharaxnayba, waa min ahami abwaabi tajwiidi weeye. Marka waa in aada loogu dadaalaa, ruuxuna waa inuu bartaa kullu mad, mad kastaba magaca uu leeyahay, tacriifaadka uu leeyahay, xukumka uu leeyahay, imisaa lamidaa haddii la midayo, imisaa haddii la gaabinayo, ilaa intee la gaabin karaa, xadkiisa inuusan dhaafin, dhaafsiinin, inuusan ka yaraynin ayaa loo baahan yahay. Madaadku xuduud bay leeyihiin aan la dhaafsiin karinin, iska dheereeyo, iska mid iska jiid maahan. Inaan xad laga gaabin karinna mid kasta wuu leeyahay. Marka haddaynu aan soo dul marno liahamiyatihi hal mar, waxaa weeyaan almaddu waxaa weeye waxaa laga wadaa itaalatu asawti, codka inaan dheerayno oo aan jiidno, bixarfin min xuruufi almaddi walliini. Haddaynu helno xuruufulmaddi walliin xaraf ka mid ah, aw illiini faqad, xuruufu xarfa alliin aynu soo marnay, inaynu dheerayno codkii markii xarfu madka uu ka daba yimaado hamzun aw sukuunun, labadaa unbaa wax lagu dheereeyaa. Markaasna wuxuu noqonayaa almaddu alfarci weeye. Ama almad alasli altabiici, isiga waxa uu shardiya wujuudu xarfu lmaddi, xarfu mad inaynu helno unbaa u shardiya. Xarfu mad haddaynu helno, xarfu madna waxaa weeyaan wow reeban god ka horeeyo, yaa reeban hoos dhig ka horeeyo, alif weligeed way reeban tahay, kordhig ayaa ka hormara. Xarfaaliin waxaa la yidhaahdaa baan nidhi wow reeban kordhig ka horeeyo, yaa reeban kordhig ou ka horeeyo. Marka intaa haddii la helo, wixii ka dambeeyana hamza aw sukuun aysan ahayn, madka tabiici amba asli ayaa la yidhaahdaa. Biqadri xarakatayni, laba farood intii laga laabo amba laga fidiyo unbaana lamidaa, waslan wa waqfan, haddaad ku istaagayso iyo haddii ma arkaysaa waxa ka dambaysa ka dambeeya aada raacsiinayso. Ama almaddu alfarci, waxaynu nidhi qaybihiisu waa shan qaybood: mad la yidhaahdo waajib muttasil, jaa'izun munfasil, maddu lbadel, alcaaridu sukuun, almaddu allaazim asukuun. Shantaa mad weeye uun. Shantaa mad midka uu horeeya waxaynu nidhi waajib muttasil ayaa la yidhaahdaa. Waajib muttasil tacriifkiisa waxaynu soo marnay xarfulmad in la helo una sababtiisii la helo oo hamze ah fii kalimatin waaxida, an yakuuna alxarfu lmad waalhamzu fii kalimatin waaxida ay noqdaan. Waxaa lamidaa baan nidhi arbacu xarakaatin aw khamsu xarakaatin biriwaayati Xafsi can Caasim baan ka hadlaynaa, wa khaasatan dariiqi Shaatibiyati wataysiir. Shanna lagama badin karo, afarna lagama yarayn karo. Ka ku xiga waxaa weeyaan jaa-is munfasil. Jaa-is munfasil waxaa la yidhaahdaa waa kii unbuu la mid yahay, laakiin hamzada iyo kelimada ayaa, hamzada iyo xarfumadka ayaa waxay kala galeen kalimataani munfasilataani. Xarfumadkii wuxuu ku dhammaaday aakhiru kalimatin, sababtii oo hamzada ahna awal kalimatin ayay ma arkaysaa ayay ka bilaabatay. Tusaalihiina waynu soo wada marnay. Xukumkiisu Arbacu xarakaatin baa lamida aw khamsu xarakaatin. Xarakaadka waxaan ka wadnaa in afar farood la laabo ama shan farood intaa ka laab, qiyaas ahaan ayaa laga wadaa. Hadda shaqalkii kordhig iyo hoosdhig midna lagama hadlayo. Waxay culammadu ku tusaaleeyaan xarakaad, waxay ka wadaan shantaa farood intaa kasoo laabto amba aad ka fidiso ayaa xarakaad la yidhaahdaa. Arbacu haddii la yidhahdo afar farood inta laga fidiyo amba laga laabo, adoona dedejinaynin, tartiibna aadan u fidinaynin, yani bayna alsurcati waalbuط'i ayay u dhexaysaa. Taa waa jaa-izun munfasil iyo waajib muttasil. Madka kale ee sababtiisu hamze ay tahay madulbedel weeye. Madulbedelka waxaynu nidhi hamzada ayaa xarfumadka ka horaysa, xarfumadkuna waa dambeeya. Madkaasi xukumkiisu cinda Xafsin waxaa weeyaan mad dabiiciya un weeye. Aamanuu iyo iimaana iyo uudiina, madkaasi waxaa weeyaan waa mad un dabiiciya weeye. Marka takmilatan lilfaa'ida unbaa lagu daraa, ma ogi mad dabiicihu asli unbau noqonaya. Aamanuu markaan idhaahdo, xarfu madkii a waa alifta, hamzadii ayaa horaysa, laakiin waxa ka dambeeya alifta oo xarfu madka ah waxaa weeyaan sukuunna maahan, hamzana maahan. Marka madkiisu waa un biqadri xarakatayni, waa mad asliya waaye. Saddexdaasi sababtooda waxaynu nidhi waxaa weeyaan waa hamza waay. Sukuun laba weeyo, waa mad caarid sukuun waay. Mad caarid sukuun wuxuu noqonayaa markii wuxuu yimaadaa un keliya cinda alwaqfi, cinda alwaqfi unbuu yimaadaa, gaar ahaan biriwaayati Xafsi can Caasim. Madka mid kale oo mathalan liajli idqaam u yimaadaa jira, baabu lidqaam alkabiir oo uu leeyahay Suusi, Asuusi can Abi Camr. Marka aad reebayso Alraxmaan araxiim maliki yowm iddiin, caarid baa la yidhahda naftiisa, oo reebkan waxaa loo keenay Alraxmaan araxiim aan leenahay liajli idqaam. Taa marka kama hadlayno hadda. Kanna markaa riwaayat Xafsi can Caasim xaalatulwaqfi keliya waaye. Haddaad ku istaagayso waxaad u baahan tahay inaad xarafkii ugu dambeeyey kelimada aad reebtid, shaqa laguma istaago. Markaad reebtid marka wuxuu noqonayaa xarafka ka horeeya xarafkan almawquufu calayhi ah oo kelimada aakhirkeeda saaran, aakhirka ugu dambeeya waxa ka horeeya xarfumad hadduu noqdo, marka wuxuu noqonayaa mad ayuu noqonayaa, oo xarfumadkii baan helnay, sababtiina way ka dambaysaa, waa sukuun. Sukuunkaas laakiin annaga ayaa la nimid liajli waqfinaa cala alkalimati, kelimada ayaan ku istaagnay. Nastaciin iyo taclamuun oo anay kusoo tusaalaynay. Waxaa kuu bannaan, ma arkaysaa, xarakataani qasri baa la yidhaahdaa, altawasud arbacu xarakaatin, inaad dheerayso sittu xarakaatin way bannaan tahay. Waxaa lamida xarfaaliin haddaa ku istaagto oo kale, khawf iyo albeyt haddaa ku istaagto waa la mid, iyo laa raayib. Kaa waxaa la yidhaahdaa waa caarid sukuun naftiisu, laakiin oo sababtiisu waa reeb, laakiin xarfaaliin baa la yidhaahdaa. Marka waa isku xugun weeye, oo asna waxaa kuu bannaan alqasr inaad gaabiso xarakataan, inaad mutawasit akhriso, inaad lix sittu xarakaatin akhriso. Laakiin saa usoo marnay miisaan buu u baahan yahay markii ay kulmaan nastaciin iyo taclamuun iyo laa raayib wixii lamid ah oo mid madaliin. Maxaa yeelay waxaa weeyaan maraatulmuduudi ayaa waxaa la yidhaahdaa aqwa almuduudi laazimun weeye, midka ugu xoog badani xagga martabatan allaazim, thuma fama itasal mutasil baa ku xiga, thuma alcaarid sukuun, thuma almunfasil, thuma alliin walbadel. Marka maraatibay kala leeyihiin, hadday kulmaan marka waxay u baahan yihiin in la kala ilaaliyo. Ka labaad waxaynu nidhi waa ugu dambeeya allaazimu sukuun, almad laazim asukuun. Allaazimu sukuun waxaynu ku magacawnay inaynu waxaan helaynaa xarfu mad, waxa ka dambeeya ayaynu fiirinaynaa. Xaraf ka dambeeya xarfumadka wuu reeban yahay reebkaas, laakiin asal ahaanbu u reebnaayo, annagu ma aan reebinin, ma reebinin waslan wa waqfan. Marka reebkaasi kitaabka wuu ku yaalaa, waa la akhrinayaa wey, waa la akhrinayaa, waa la sugayaa. Jayid, kaa marka waxaa loogu bixi allaazimu sukuun baa la yidhaahdaa. Waxaan u qaybinay afar qaybood. Kelimi awalan waxaan u qaybinay xarfi iyo kelimi, kabacdi waxaan u qaybinay mid kasta muthaqal iyo ma arkaysaa iyo mukhafaf. Alkalimi waxaa laga wadaa Xarfu madka iyo sababtiisa oo reebka ah ayaa fii kalimatin waaxidatin galay, kalimatin waaxida. Muthaqal waxaa laga wadaa xarafkaas reeban oo ka dambeeya xarfu madka ayaa shidan, waa intaa keliya. Muthaqal waa mushadad, waa shidan yahay waaye. Addaamma iyo assaakha ayaan kusoo tusaalaynay. Marka waxaa kaas waxaan uga soo baxnay kelimi oo ah muthaqal ah. Kelimi mukhafaf waxaynu yidhi Qur-aanka waa un laba meelood keliya, fi biriwaayati Xafsi can Caasim alaana, labadu waxaa weeyaan waa fi suurati Yunus wey, oo waxaa weeyaan kelimi waxaa loogu magacaabay xarfu madka iyo sababtiisa oo reebka ah ayaa fii kalimatin waaxida ah. Mukhafaf waxaa loogu magacaabay laamtan hadda alaan ah ma shidna, mukhafaf macnaha ma shidna weeye. Intaa waa kelimigan ka soo baxnay labadiisa qaybood. Xarfi waxaa weeyaan waxaa laga helaa keliya uun xuruufulhijaa'iga Qur-aanka meelaha uu suuradaha lagu furfurtay ayaa laga helaa, kalbaqarati wa aali Cimraan, ma arkaysaa, ilaa suurat alqalam, nuuna qalami ayaa ugu hooseysa. Macnaha suuradahaas xawaamiimta iyo Taaha iyo suuratu Maryam iyo waxaa weeyaan suuradaha isku xige, aliflaam aliflaam mim ra, aliflaam ra, yani Huud iyo Yunus iyo Racd iyo Ibraahim iyo Xijri wahaakada, suuradahaas ayaa un laga helaa. Marka haddii la yidhaahdo muthaqal waxaa laga wadaa waa xarfi. Horta xarfi waxaa laga wadaa mathalan waa higaada ayaan eegeynaa, laam miim nuun waa hal xaraf weeye. Dhawuqu marka saddex la weeye amba labaale, maxaa yeele waxaan yidhi alifbaatada carabiga amba Qur-aanka xuruuf hijaa'i la yidhaahdo amba xuruuf ulmabaani ay luqadda iskaga timaado, waxaa weeyaan waa midka ugu yar waa un labo. Alif ayuu ka bilowdaa, waa saddex, xarfu madkuma jiro, ba taa ilaa waxaa weeyaan uun kuwaasi waa labo labo, jiim kha yani daal siin shiin saad, kuwaasna waa saddex saddex waaye. Marka waa imaa labo imaa saddex weeye xagga dhawaqa iyo higaadiisu, laakiin waa hal xaraf uun. Marka xarfigu waa sidaa. Marka waa mad, xarfu mad baan helnay xagga higaada iyo dhawaqa haddaynu fiirinay, xarafka saddex reebna waan helnay, laakiin xarfu madkii iyo reebkii ayaa waxay yihiin fi xarfin waaxid, ka saad amba miim amba laam wamaa ashbaha hadihi alamhila, taasaa xarfi lagu magacaabay. Muthaqal waa markii uu shidan yahay weeye, oo mathalan taasiin, nuun baa u dambeeya oo taa iyo siin iyo miim. Waxa weeyaan Qur-aanka waxaa qoran taa iyo siin iyo miim, laakiin markii lagu dhawaaqayo waxay noqonaysaa taa, waa laba xaraf weeye dhawuqu. Taa, siin waa saddex, miim waa saddex. Marka siin nuun baa ugu dambeeya, miimna waa ka daba yimid, nuunkii iyo miimka waa la isdhex gelinayaa. Marka waa idqaamun bigunna, waa lagu daahayaa. Marka kaas wuxuu noqonayaa xarfiyun muthaqal. Saad iyo qaaf iyo kuwa aana shidnayna waxay noqonayaan xarfiyun mukhafaf. Isku duuduuba intaasi waxaa weeyaan waa inuu nidhi waa sideed, waxaa lagu kulmiyaa kam casalin naqas, waa sideed weeye, sideed xaraf waaye. Sideeddaas xaraf waxaa lamidaa sittu xarakaatin baa lamidaa, lagama gaabin karo maa cada alcayn. Cayn oo fi suurati Shura iyo fi suurati Maryam, caynkaasi arbacu xarakaatin, in la afar xarako, afar farood inta laga laabo waa lamidi karaa, laakiin in la dheereeyo oo sittu xarakaatin lamido ayaa fiican. Ama xayun tahur oo shan xaraf ah, ayada shantaas xaraf xayun min xawaamiimta ka bilaabata, mathalan ya-da Yaasiin, ta'da oo taaha, ha'du waa la mid, ra'du waa min aliflaam ra iyo wamaa ashbaha hadihi alamhila. Waxaa weeyaan waxaa la midayaa mad tabiiciya unbaa la midayaa. Taaha baan leenahay, taha lama akrinaya, taaha alif laam, kaasi waxaa weeyaan mad xarfi ah oo mukhafafa. Alif laam ra, Saabaan leenahay waa mad abiici. Marka ra'du waa waxa weeyaan waa mad abiici buu noqonayaa. Maxay xarfu mad baan helnay, laakiin reebna kama dambeeyo, ma arkaysaa, hamzana kama dambayso. Ama alif waa higaadiisu waa saddex, laakiin ma arkaysaa xarfu mad lama helin, waxba la midi maayo. Marka intaas ayaa waxa weeyaan haddii aad madkii intaas laga aan ka ogaano oo inta aan yani aan ilaalino mid kastaba qadarkiisa inta la midayo, waxa weeyaan waxaan akrinayna waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala inaynu xuquuqdii madka aan ilaalinay. Intaa ka bacdi waxaa noo dhiman un khatmadii kitaabka ayaa noogu dhinnaa, oo wuxuu cinda waxaa meeshaas ayaan joognay. Waxaa ka dambeeyey un afar bayd oo ah kitaabka gebagabadiisii. Faqaala almu'alifu: watama da nnadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bilaa tanaahi, ثuma الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا والآل والصحب وكل تابع وكل قارئ وكل سامع. أبياتها ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. Watama daakani waa dhammaaday, annadmu ee gabaga ah, tixda ah wuu dhammaaday buu yidhi. Bixamdi illaahi, mahadda Ilaahay buu ku dhammaaday. Mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alloo mahadsan oo mahad iska leh ayuu ku mahad Ilaahay ayuu subxaanahu wa tacaala annagoo ku dheehayna oo ku dheehan yahay gabagaasi ayuu dhammaaday. Wa tama daa annadmu bixamdi illaahi. Xamdigiina waa ku bilowday markii hore, waa kii yidhi: alxamdu lilaahi musalliyan calaa Muxamadin wa aalihi waman tala. Haddana wuxuu ku khatimay mahaddi Ilaahay. Wa tama daa annadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi. Ilaahay watama dana bixamdillah, Allaan ku mahadinayno, calaa tamaamihi, dhammaystiritaankiisa uu noo dhammaystiray, bilaa tanaahi, xamdigaasu xaal uu yahay mid aan go'aynin, dhammaad lahayn. Xamdi Allah waxaan mahadinaynaa liajli itmaamihi wa ikmaalihi aw Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou noo dhammaystiray gabagii ayaan ku mahadinaynaa, xamdigaasoo weliba aanan dhammaad lahayn, meel uu ku dhammaad aan lahayn, oo yani mahad socota oo joogto ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Huma intaa kadib alsalaatu ammaan iyo wassalaamu nabadgelyo abadan weligood calaa khitaami alambiyaa'i, ambiyada kii khatimay dushiisa ahaato, Axmeda magaciisu ahaa Axmed, waa min asmaa'i nabiy sala Allahu alayh wasalam, min bacdi ismuhu Axmed. Huma asalaatu wassalaamu abadan, yani alabadiyeyn, naxariis joogta, yani ammaan joogto ah iyo nabadgelyo joogto ah nabiga dushiisa ahaato, calaa khitaami alambiyaa, ambiyada kii khatimay anbaa lagu khatimay abadan. Ma kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatima annabiyiin. Waa nabiyaalka midkii khatimay wey, nabi ka dambeeya ma leh, mana jiro. Walaali calaa khitaami alambiyaai Axmeda iyo walaali ha ahaato naxariis. Huma asalaatu naxariis iyo wasalaamu cala alaali, aalkii nabiga sala Allahu alayhi wasalam, iyo wasaxbi asxaabtii, iyo wa kulli taabici, mid kastoo raacay taabiciintii, wa kulli qaari'in, wa calaa kulli qaari'in, mid kastoo qur'aan akhriyey, wa calaa kulli saamicin, mid kastoo qur'aan dhegaystaba. Marka duca oo caama ayuu ma arkaysaa uu duceeyey aalkii nabiga iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo mid kastoo qur'aan akhriyey. Midka qur'aanka akhriyey waxaa ka mid a nabigaa ka mid a, huwa afdalu yani man qara'a alqur'aan, aalkii iyo saxaabtii baa ka mid a, taabiciintaa ka mid a, wa kulli saamicin kadalika, mid kastoo dhegaystay ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu yidhi intaa ka bacdi abyaatuhaa, gabagan baydadkiisu, abyaatuhaa macnaa qasiidadan baydadka ay leedahayo, nadun udug weeye, badaa muuqday, lidinnuhaa u muuqday ruux caqli u saaxiiba. Taariikhuhaa taariikhdii la alifana bushraa bishaaro weeye, liman bay u tahay yutqinuhaa itqaaniya qasiidadan suga. Abyaatuhaa nadun badaa, abyaatuhaa abyaatu hadihi alqasiidati nadun. Nadun haddaba udug buu ka wadaa. Nadun waxaa la yidhaahdaa asalka waxaa weeyaan waa nabtun tayibu raa'ixa, marka waa udug weeye.
Waa udug. Maxaa yeele qofti abyaadan xifdisa oo barata oo ma arkaysaa fahamta, dabaqda, waxaa kasoo udug baa kasoo baxaya, liannaha taqra' aw liana hada shakhs yaqra', hadduu ahaado sawaan dakran aw unthaa, hadduu qasiidadan fahmo, wuxuu akhrinayaa, yani carabkiisuu saxayaa, qur-aankiisa alfaadii buu saxayaa. Marka wax udug baa kasoo baxaya, afkiisa udug baa kasoo baxaya, qur-aan waxaa kasoo baxaya xuquuqdiisii la siiyey. Nadan badaa lidinnuhaa ay liasxaabi alcuqalaa, lidinnuhaa lisaaxibi alcaqli. Taariikhuhaa macnaha wuxuu ka wadaa taariikhdii la alifay ee kitaabkan uu dhammaaday. Bushraa weeye liman yutqinuhaa, maxaa yeele ruuxii ma arkaysaa intuu bartay kitaabkii, macnihiisii fahmay, xifdiyey, abyaaddii xifdiyey, waxa weeyaan waa bishaaro, wuxuu dhammaystiray oo bartay weeye oo markaa uu ka gudbay weeye. Marka liman yutqinuhaa macnaha guud waa sidaa, laakiin wuxuu ka wadaa ma arkaysaa macno kale oo waxa weeyaan uu ku kulmiyey ou noo sheegayo taariikhdii, yani qasiidada inta bayd bay ka kooban tahay iyo taariikhdii ou mu'alifku uu gebagabeeyey ou gabaga alifay dhameeyey ayuu noo sheegay. Wuxuu noogu sheegay ma arkaysaa waxa la yidhaahdo xisaabu ljumal, yani waxyaalaha wax lagu xisaabiyo jumle ahaan baa lagu xisaabiyaa, macnaha ajumal alkubraa baa la yidhaahdaa. Marka abyaatuhaa nadun badaa waa 61 weeye. Bushraa liman yutqinuhaana waxa weeyaan 1198-dii baan dhameeye buu ka wadaa. Marka se uu leeyahay waan sheegin doonaa, laakiin nadun badaa waa 61 bayd weeye. Bushraa liman yutqinuhaa oo dhanna haddii la isku dardaro waxay soo baxaysaa 1198-dii ayuu mu'alifku ayuu dhameeyey, ayuu ka baxay, oo ah min alhijrati annabawiyati wey, 1198-dii ama sideed, yani 98-kii oo min alhijrati annabawiyati ayuu ka baxay oo dhameeyey gabagan. Marka waxaa la xisaabinayaa abjad, abjad, huwaz, xutay, kelimaadkaas oo macruufka ah: abjad, huwaz, xutay, kalaman, sacafas, qarashat, thakd aw thakhid, waxaa rabta dheh, dadaq. Intaa un baa la xisaabiyaa, lagu xisaabiyaa. Marka saad og tihiin xisaabtu waxa uu asal ah cadad xisaabta afar arrimood, laakiin hadda ta koobaad waxaa weeyaan 1 ilaa 10, 1 ilaa 10 asaas weeye cadadka 1 ilaa 10. Marka waa inaan helnaa horta 1, 2, 3 ilaa 10 inaan helna weeye. Taa markaan helno kabacdi waxaan raadinaynaa 10 markaan haysanno dee 20 laba unba eber lagu daray, 11 raadin mayne. Markaa 10 aan helno waxaan helaynaa, waxaan raadinaynaa 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Waa cadadkii labaad, asalkii labaad. Markaan 100 helno, 101 iyo 110 iyo kulli dee kii inbaa la isku dardaraya. Marka waxaan raadinaynaa kabacdi 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 ayaan raadinaynaa. Waa intaa. Marka 10-ka ugu horeysa abjad waa afar xaraf, huwaz waa saddex xaraf, toddobo, xutay waa 10 xaraf. Marka 10-kaas xaraf waxaa weeyaan 10-ka ugu horeysa wey. Abjad hamzada amba alif waxaa rabta dheh, waa hamza hadda a baad ku dhawaaqday. Abjad kow baa siine, baadu waa labo, jiimku waa saddex, daalku waa afar. Idan abjad waa afar weeye. Oo xarafka koobaad waxaa siisay xabad, ka labaad labaa siin, ka saddexaad saddex, ka afaraad afar wey. Huwaz haadu waa shan, wowdu waa lix, zaydu waa toddobo. Huwaz. Xutay xaadu waa sideed, daadu waa sagaal, yaadu waa 10. Marka abjad, huwaz, xutay, 10-kii waan haysanaa. Kabacdi waxaan raadinaynaa kii 20. Kalaman, kaafku waa 20, laamku waxaa weeyaan waa 30, miimku waa 40, nuunku waa 50, sacafas siinku waa 60, caynku waa 70, faadu waa 80, saadku waa 90 wey. Qarashat qaafku waa 100, Raadu waa 200, shiinku waxaa weeyaan waa 300, taadu waa 400. Thakhid thaadu waa 500, khaadu waa 600, daalka ugu dambeeya waa 700 wey. Dadaq daadku waa 800, daadu waa 900, goynku waa 1000. Intaa xisaabtu waa intaa un kaliya. Matala waa aniga soo marnay jaziriyadii, abyaatuhaa qaafun wazaayun fi lcadad. Qasiidadan bayadkeedu wuxuu yidhi waa qaaf iyo zaay xagga tirada. Idan qaaf hadda waa 100, zayduna waa 7, idan 107 bayd waaye, 107 bayd waaye. Laba bayd oo waxaan lagu daray uun oo khatimka ahaa, sidaas buu u tirinaya. Marka hadda markaa saad ogaato, waxaad fiirisaa marka muxuu yidhi: abyaatuhaa nadun badaa, abyaatuhaa nadun badaa lidinuha. Idan nadun badaa keliya weeye 61, lidinuhaa maaha. Lidinuhaa waxaa weeyaan waa nadun weeye badaa muuqday, lidinuhaa buu u yahay. Laakiin nadun badaa ayaa waxaan ka rabnaa inay noqoto 61, 61 ay noqoto. Say ku noqone nadun? Nuunka maxaynu ku sheegnay? Waa kalaman. Nuunku wuxuu taagan yahay 50 buu haystaa, 50 buu haystaa. Nadun daalkuna abjad afar buu haystay, idan waa 54 weeye. Nadun badaa badu maxay haysatay? Waa labo, waa 56. 50 nadun badaa 50 waxaa weeyaan nuunkii, daalku waa afar, waa 54. Intaas waa nadun badaa. 50 ma iyo daal 54 baan hadda haysanaa. Waxaa ku daraynaa ba'da oo ah labo, waa 56. Daal waxaad ku dartaa oo afar kale ah, laba daal weeye. Badaa waa 60. Badaa alifta ugu dambaysa oo xabad ah waa 61. Waa sidaa macnaa. Laba daal waa haysanaa, afar iyo afar isku dar waa sideed. Baada oo laba ku dar waa 10. Alifta ugu dambaysa oo badaa ah oo hal xaba ah waa 11. 50kii ku dar marka oo ahaa nuunkii, 61kaas bayd wey. Abyaatuhaa nadun badaa saa u xisaabinaya. Marka bushraa liman yutqinuhaa, taariikhuhaa, taariikhdii la dhameeyey, bushraa liman yutqinuhaa. Marka taa marka hore aad daa fahantay, inta ka dambaysa isku dadarso. Marka waxay ku soo baxay 1198-dii. Bushraa ba'du waxaa weeyaan waa labo, bush shiinku waa 300, raa waxaa weeyaan marka waa 200. Saasaa ku wade. Liman laamku waa 30, man waa 40, miimku nuunku waa 50. Marka sidaa uma u xisaabinay. Mar haddaa tiradii guud aad haysatay oo aan tirada sida loo xisaabiya aan sheegay, inta kale adaa isku dardaraya. Marka waxay soo baxay 1198-dii ayuu min alhijrati nabawiyati sala allahu alayh wasalama ayuu mu'alifku dhameeyey kitaabkii. Intaa ayay kitaabkayni afraad ayaynu kusoo dhammaynay. Intaynu waxaan kitaabku waan oo dhammaaday, laakiin takmilatan lilfaa'ida, takmilatan lilfaa'ida waxaa weeyaan waxaan rabaa inaynu gabaga tuxfaha, maadaama uu saacaddii ay wax ka dhiman yihiin iyo darsi ugu dambeeyey, inaynu bal ku buuxino gabagii, inaynu mar 61kii bayd aynu soo akhrino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaquulu lmu'alif alimaam aljamzuri fi nadmihi tuxfat alatfaal fi tajwiid alqur'an: يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين.
للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي. Taa macnaheedu waxaa weeyaan labada sidood waa loo akhrin karaa waan ka wadnaa. Hamzun fahaa'un thumma caynun xaa'u muhmalataani thumma ghaynun khaa'u. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. سف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. أحكام النون والميم المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء لا ألف لينة لذي الحجاء. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء ادغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم لام ال ولام الفعل. للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي. قبل أربع مع 10 خذ علمه من ابغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغامها في أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم، دع سوء الظن زر شريفا للكرم. واللام الأولى سمها قمرية، واللام الأخرى سمها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. باب المثلين والمتقاربين والمتجانسين. إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما أحق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا يلقبا متقاربين أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين. ثم إن سكن أول كل فالصغير سميا، أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وافهمنه بالمثل. أقسام المد.
والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واي وحي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعد. وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين. أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام لازم لديهم أربعة، وتلك كلمي وحرفي معه، كلاهما مخفف مثقل، فهذه أربعة تفصل. فإن بكلمة سكون اجتمع مع حرف مد فهو كلمي وقع، أو في ثلاثي الحروف وجدا، والمد وسطه فحرفي بدا، كلاهما مثقل إن أدغما، مخفف كل إذا لم يدغما. واللازم الحرفي أول السور وجوده وفي ثمان انحصر، يجمعها حروف كم عسى نقص، وعين ذو وجهين والطول أخص. وما سوى الحرف الثلاثي لا ألف فمده مدا طبيعيا ألف. وذاك أيضا في فواتح السور في لفظ حي طاهر قد انحصر. ويجمع الفواتح الأربع عشر صله صحيرا من قطع كذا اشتهر. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناهي. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابعي وكل قارئ وكل سامع. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. أبياتها ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. هذا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.